Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah shaki weyn oo laga muujinayo sii joogitaanka Axmed Madoobe kursiga 4ta sano ee soo socota. Madaxweyne Farmaajo oo safar deg deg ah ku aadaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulan qarsoodi ahaa oo Farmaajo Muqdisho uu kula yeeshay xubno cadaan iyo qorshayaal soo baxaya. Ex Madaxweyne Xasan Sheikh oo si kulul uga hadlay qorshaha cusub ee Villa Soomaaliya. Dowladda federaalk oo 393,000 oo doolarka Mareykanka ku bixinaysa difaaca qaandhan 66 milyan oo pound oo loo haysto Soomaaliya. Turkiga iyo Etoobiya oo ka shiray wadahadalka dowladda federaalk iyo Somaliland. Waxaa kaloo daawan doontaan tobanaan ruux oo ku nafwaayay dab qabsaday dhismayaal ku yaala Indiya. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad Xulashada Wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu halkan wararkeena ku baahino. Shaki weyn ayaa laga muujinayaa sii joogitaanka Axmed Madoobe kursiga 4ta sano ee soo socota. Waxaa shaki weyn ku jira in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu 4ta sano ee soo socota hogaaminayo maamulka Jubbaland. Khilaaf adag ayaa ka taagan dhismaha maamulka Jubbaland, waxaana dood adag ee ka jirta awood qaybsiga beelaha dega Jubbaland oo qaarkood sabursi tiirsanaya. Madaxweynaha dib loo doortay Axmed Madoobe ayaa ku adkeysanaya inuu sii joogo kursiga madaxweynaha Jubbaland, waxaana uu wadaa kulmo isugu soo dhaweynayo beelaha ka aragti duwan ee tabashada muujinaya. Baraha bulshada ayaa si aad loogu hadalhayaa shaki weyn oo laga muujinayo inuu Axmed Madoobe sii joogayo kursiga Jubbaland 4ta sane ee soo socotay in kale. Waxaa arrintan ay kusoo aadeysaa xilli xaalad adag ay ka taagan tahay Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Khilaafka dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland waxa uu waawaayadii u dambeeyey mid soo hagaagaya, waxaana beesha caalamka ay ka digtay in khilaafkaas uu sii daba dheeraado. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa meel cad waxauu iska dhigay tambeelaha oo uu tilmaamay inuu arrintooda xallin doono marka uu xalliyo kadib khilaafka weyn ee dowladda federaalk kala dhexeeya. Waxaa hadda la tilmaamayaa in Axmed Madoobe ay macquul tahay in kulamo kale oo isdabajoog uu ku yeesho magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya hadda uu ku sugan yahay, waxaana kulamadaas ujeedkiisa ugu weyn ay tahay sidii usoo afjari lahaa khilaafka dabadheeraaday isaga iyo dowladda madaxweyne Farmaajo kala dhexaysa. Kulan Nairobi qarsoodi ahaa uu kula yeeshay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Axmed Madoobe waxaa la tilmaamayaa inuu kala hadlay in kulankaas la isku afgarto in Axmed midkood uu aqbalo inuu kursiga banneeyo ama in uu taageero danaha dowladda. Axmed Madoobe hadda arrinta kale ee culeyska sii saaraysa ee uu wajahayo waa beelaha dega Jubbaland oo sadbursi ka tirsanaya hogaamiyaha ugu sareeya maamulka Jubbaland. Sidoo kale Axmed ayaa caqabad kale waxaa ku ah musharaxiinta Kismaayo ku sugan weli, kuwaas oo loolan siyaasadeed adag kula jira madaxweynaha Jubbaland. Waxyaabahaas oo dhan waxay sii keenayaan ayaa la leeyahay in Axmed Madoobe 4ta sane ee soo socota uusan sii ahaan madaxweynaha Jubbaland. Xitaa haddii dowladda arrinteeda heshiis uu ka galo, Axmed ayaa waxaa laga yaabaa inuu la kulmo khilaafaad kale oo kaga imaanaya musharaxiintii Xidig, Sheekh Daahir Seeraar oo Kismaayo ay ku dagaalameen. Xitaa siyaasadoodii Kismaayo ee aada usii xumaatay marka loo eego. Dhowaan waxaa la weeraray guriga Sheekh Daahir. Waxaa arrintaas kasii horeysay ayna macquulayn inuu Kismaayo ka baxo Xidig oo la tilmaamayo in haddii uu garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Airport ee Kismaayo uu kasoo baxo uusan ku laaban doonin, iyo Seeraar oo hadda Kenya ku sugan iyana xurgufaysi cusub ay wadaan. Arrimahaas oo dhan culeys ayay sii saarayaan Axmed Madoobe. Beelaha ayaa hadda ah culeyska kale ee uu wajahayo hogaamiyaha ugu sareeya maamulka Jubbaland. Waxaa la ogaaday in madaxweyne Farmaajo safar deg deg ah uu ku aadayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu dhowaan gaaro magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xogtan ayaa waxaa laga soo xigtay ilo ku dhow xafiiska Farmaajo, iyagoo sheegay in madaxda Imaaraadka uu la kulmi doono madaxweynaha markuu halkaas tago. Isku soo dhawaanshiyahan ayaa u muuqda mid labada dowladood ee diblomaasiyadda xiriirkoodu oo xumaa sanadihii dhowaa ay dib ugu soo celinayaan. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa fariin ka timid waxaa lasoo gaarsiiyey Villa Soomaaliya, taasoo ku aadan inay muhiim tahay in laga soo gudbo marxaladda Imaaraadkii Soomaaliya ka dhex jirta. Warar kale waxay sheegayaan in Sacuudiga ay ku goodiyeen haddii aysan isbeddel la imaan oo aysan leeshin dowladda Soomaaliya dhigeeda Imaaraadka ee mashaariicu siiyo Soomaaliya u joojin doono. Arrintan waxay daba socotaa xilli 2 maalin ka hor Muqdisho kulan ay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawadi, danjiraha Imaaraadka ee Soomaaliya Axmed Maxamed Alxamaadi, oo muddo aan Muqdisho ka shaqeyn tan iyo xiriirka labada dal markii uu xumaaday. Sanadii hore ayay ahayd markii boorso ay wadeen saraakiil Imaaraada lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana arrintaas ay keentay in labada dowladood ay kala shakiyaan, taasoo soo dedejisay in Imaaraadka ay xiraan saldhigga dugsiga Generaal Gordon oo ciidamada Soomaalida ay ku tababarayeen. Anwar, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka ay ka heshiin doonaan khilaafaadka jira, diblomaasiyadoodana ay soo celin doonaan dhowaan. Geesta kalena, madaxweyne Farmaajo waxuu kulan qarsoodiha la yeeshay xubno caddaan ah.
Wararkii inaga soo gaaraya xafiiska madaxtooyada waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Farmaajo uu kulan xasaasi ah kula yeeshay xarunta Xalane xubno ka socda beesha caalamka. Shirkan lama sheegin xilliga uu ka dhacay, iyadoo saaxiibada Soomaaliya ay ahaayeen kuwo madaxweynaha kala hadlay arrimaha doorashooyinka, amniga guud, siyaasadda iyo sidii loo heli karo wada shaqeyn muxaafid iyo mucaarad intababa. James Swan iyo Donald Yamamoto waxay ahaayeen kuwa ugu madax fiiqnaa kulanka ee beesha caalamka ka socday ee Madaxweyne Farmaajo kulanka qarsoodigaa la yeeshay. Waxay beesha caalamka ku celceliyeen inaysan marnaba raali ka ahayn in doorashada xilligeeda dib loo dhigo. Taas beddelkeed waxay sheegeen inay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya qabsoomidda doorasho qof iyo cod oo madaxtooyada sidai rabta ay sidaas tahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ballan qaaday in doorashada xilligeeda ay ku dhacdo, ayna kaga mahad celinayaan beesha caalamka siday Soomaaliya u garab joogaan. Diiradda kulanka waxaa lagu saaray dagaalka Al-Shabaab, dowladda in laga heshiiyo maamul goboleedyada ka fikirka duwan, in ay la timaado hanaan dadka oo dhan la isku wadi karo ayaana kulankaas ujeedkiisa ugu weyneed ay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalkan, waxa uu si kulul uga hadlay qorshaha cusub ee Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay warkii kasoo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, kaasoo durba saameyn siyaasadeed abuuray. Warkii uu Mahdi Guuleed yidhi waxa uu ahaa: "Waxaan soo jeedinayaa in 7 sano laga dhigo muddo xileedka xukuumadda hayn karto dalka, taasoo ah mid wax badan lagu qaban karo. Sanadka koowaad waxa uu ku dhammaanayaa in shaqadii la isla qabsado, sanadka dambena waa ololo doorasho, waxaa soo haray waa 2 sano oo keliya," ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Haddaba oraahdaas waxay shaki la qabay ay kusii culeysiisay xisbiyada qaar ee dalka ka jira, iyadoo ay sheegeen in dowladda ay doonayso waqti kordhin ay samaysato. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku baaqay in il gaar ahaaneed loo yeesho damaca Villa Soomaaliya ah inay rabaan in xukunka ay sii dheereystaan oo ay sii joogaan xafiiska doorashada iyadoo aan la gelin. Waxuu Xasan Sheekh Maxamuud xisbiyada dalka ka jira ka dalbaday inay ka dhiidhiyaan qorshaha ay madaxtooyada rabto in xukunku ay kusii haysato. Arrimahaas waxay hadda abuurayaan shaki cusub sida la tilmaamayo. Waayahay, wararkaas markaynu ka baxnana, dowladda Soomaaliya ayaa 393,000 oo doolarka Mareykanka waxay ku bixinaysaa difaaca qaandhan 66 milyan oo pound oo loo haysto Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa heshiis kula gashay qareeno u dhashay dalka Holland lacag dhan 393,000 si ay ugu difaacaan dacwadda ay ka furtay shirkadda Atlantic Marine and Offshore Group, AMO, ee la xiriirtay in Muqdisho ay bixin weysay lacag loogu sameeyey maraakiib roonda oo badda ilaaliya. Warqad ay ku wada xiriireen dowladda federaalk iyo shirkadda qareenada Holland oo warbaahintii aragtay waxaa ku xusan in heshiiskan uu dhacay Nofembar 19-keedii sanadan. Lacagta dowladda federaalk ay bixinaysana waa 393,000 oo pound oo u dhiganta 300 oo pound saacaddii, halka saacadihii heshiiska ay gaarayaan 1310 saacadood. Shirkadda dowladda federaalka difaaci doonta ee Legal Red waxa ay heshiiska ku dartay lana ogolaaday in 300,000 oo pound ay u qaadan doonaan qaab horumaris ah. Dukumentiyaan aragnay waxaa ku qoran in dowladda federaalka heshiis ay la gashay shirkadda Amosco oo fadhigeedu yahay dalka Qubrus 2013-kii. Heshiiskaas oo ku kacayay in ilaa 132 milyan oo pound ay Soomaalida dalbadeen inay helaan lix markab oo kuwa rondada xagga badda ah, laakiin markii shaqada inta badan la qabtay Muqdisho heshiiskii ka baxday, taasoo sheegtay in shirkadda ay go-aansato inay dacwad furto. Heshiiska lixda markab waxaa dowladda federaalk u saxiixay wasiirka gaashaandhigga xilligaas Cabdixakiim Xaaji Fiqi, waxaana goobjoog ka ahaa Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare. Shirkadda waxa ay dhameysay shaqada laba markab oo midkii ku kacaya 33 milyan oo pound. Xiriir badan oo dowladda lala sameeyeyna waxay sheegaysaa in aan loo jawaabin oo ballantii loogu baxay. Waraaqda digniinta hore loogu diray dowladda waxaa ku taariikhaysan Maarso 13-keedii 2018. Shirkadda Amosco waxay dowladda federaalk ka dalbatay lacag dhan 66 milyan oo pound oo lacagta labada markab oo la sameeyey, oo midkiiba lixda markab ee heshiiska lagu daray lacag dulsaar oo muddo 7 sano ah. Dulsaarka sanadkii hore waxa uu ahaa 24.6 milyan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqatay in hadda qareeno ay u qabsatay si maxkamadda ay ugu difaacdaan. Weliba Villa Soomaaliya waxa ay xulatay shirkadda Legal Tree iyadoo aan la marin sharciga tartanka. Turkiga iyo Itoobiyana waxay ka shirayaan wadahadalka dowladda federaalk iyo Somaliland. Ergeyga Turkiga u qaabilsan wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa toddobaadkan Addis Ababa waxa uu kula kulmay wasiir dowlaha arrimaha dibadda Etoobiya Herod Sameyn iyo Oglan Baka oo kulmay 6-dii bishan December. Waxay ka wada xaajoodeen arrimaha kala duwan. Qodobada ay isla soo qaadeen waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen qaabka dib loogu bilaabi lahaa wadaxaajoodyada Muqdisho iyo Hargeysa. Wadahadaladan waxay hakad ku jireen tan iyo 2014-kii. Etoobiya iyo Turkiga ayaa kamid ah dowladaha aada ku daneeya inay martigelinayaan wareegyada xigta ee wadahadalka.
Turkiga ayaa ka mid ah dowladihii ugu dambeeyey ee lagu qabtay wadahadalkii lasoo dhaafay, walow aysan natiijo wanaagsan kasoo bixin. Oglan Baka ayaa hore waxa uusoo noqday safiirka Turkiga u jooga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay shaacisay in labada mas-uul ay ka wada xaajoodeen nabadda, ammaanka, isdhexgalka dhaqaalaha ee wadamada Geeska Afrika. Wakiilka gaarka wuxuu bogaadiyey doorka Itoobiya ee gobolka, isagoo sharaxay in Turkiga ay wax badan kaga qayb qaadato nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda kasoo baxay. Kulanka ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadkan uu guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalka la kulmay guddiga madaxweyne Farmaajo u magacaabay wadahadalka. Dhinacyada ayaa shirkooda deg dega waxa uu yimid maalin kadib Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, uu dabciyey mowqifkiisa wadahadalka, soona jeediyey in dib loo bilaabo. Ugu dambeyntiina, dab culus oo qabsaday dhismaha shirkad farsameysa boorsooyinka oo ku yaala caasimada Indiya New Delhi ayaa dilay 43 shaqaale, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Booliiska waxay shaaca ka qaadeen in dabku ka kacay afar baqaar subaxnimadii aroortii. Ugu yaraan 100 ruux ayaa markii uu dabka kacayay jiifay gudaha shirkadda oo alaaba farsameysa boorsooyinka dugsiyada. In ka badan 60 qof oo kamid ah shaqaalaha shirkadda ayaa la sheegay in lasoo badbaadiyey ayagoo aan waxba soo gaarin. Ra-iisul wasaare Narendra Modi oo dhacdadan ku sifeeyey mid argagax leh ayaa tacsi u diray ehelada dadka kuna afooway musiibadaas. Dabdemiska New Delhi ayaa sheegay in saacado badan kadib ay ku guuleysteen inay damiyaan dabka. Magaalooyinka Indiya ayaa waxaa xilliyada qaar ka kaca dab xoogan, iyadoo sababta lagu sheegay inuu hooseeyo shuruucda lagula xisaabtamayo badqabka shaqaalaha shirkadaha waaweyn. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo ula socotaan.